Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Masar iyo Indunuusiya ay u soo magacaabeen dalka Soomaaliya. Danjiraha dalka Masar loo soo magacaabay, Mudane Maxamed Ibraahim, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday dhigiisa dalkaasi Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, ayaa uga mahad celiyey sida weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inuu adkayn doono xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar ee usoo magacaabay inuu safiir ka noqdo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub ee dalka Masar sida ay uga go-an tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u xoojiso xidhiirka iyo iskaashiga danwadaaga ku salaysan ee ay la yeelanayso dalalka caalamka. Madaxweynaha ayaa danjire Maxamed Ibraahim u rajeeyey in uu ku guulaysto gudashada xilka loo soo igmaday ee ay usoo igmatay dowladda dalka Masar, kana shaqayn doono xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Masar. Dhanka kalena, danjiraha dalka Indunuusiya ee loo soo magacaabay Soomaaliya, Mudane Asiyo Horton, ayaa madaxweynaha u gudbiyey warqadii aqoonsiga ee uu la wadaagayey fariin iyo bogaadin uga siday madaxweynaha dalka Indunuusiya, Joko Widodo. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa danjirayaashan u sheegay in ay soo dhoweyneyso wada shaqaynta wanaagsan ee ay kala kulmayaan shacabka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo garab istaagga ay la garab istaageen waajibaadka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la yeelanayso beesha caalamka.
Bismillah, maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay oo loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexayn jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu ka sii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay, safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono, insha Allah.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel.